Soo dhawaada saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 4ta bisha 9aad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynana waxaa ka mid ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo Fahad Yaasiin iyo siyaasiyiin kale oo caana ku soo darsanaya xeertiisa, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo la ogaaday in loo kala sheekeeyey waxyaabaha ugu waaweyn ee lagu kala dilay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Xog waran ku aadan warkeena ayaad ku daawan doontaan. Ku dhowaada 100 qof oo loo haysto dembiye culus oo lagu soo bandhigay Muqdisho. Odayaasha Koonfur Galbeed oo ganafka ku dhuftay tallaabadii maamulka Laftagareen. Puntland oo dadka Itoobiyaanka ah ka saaraysa magaalada Garowe, iyo xooga Xamaas oo loo sheegay inay dili karaan la heestayaasha haddii lasoo hujuumo. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro subscribe sar, muuqaalka like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad mar walba la socoto wararka aanu halkan kusoo gudbino. Haatanna warkiiyo fidsan. Madaxweynihii dowladii ku-meel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo wada ballaarinta xisbigiisa iyo soo dabashada xubno cusub oo kusoo biira kooxdiisa ayaa u muuqda inuu ku guuleysanayo qorshe uu ku doonayo in Fahad Yaasiin uu ugu soo daro xertiisa. Waxaa si toosa isugu xirmay Farmaajo iyo sirdoonka Qatar oo markii hore wakiil uu kaga ahaa Farmaajo Fahad Yaasiin. Dood iyo khilaaf tallaabadan ka dhashay ayaa muddo soo jiitamayay, waxaanu ka dhex taagnaa Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ilaa uu soo dedejiyey kala furashada xulafadii Nabad iyo Nolol. Taas waxay keentay in Fahad Yaasiin uu maanta noqday bannaanyaal, walow la sheegayo inuu jiro heshiis hoose oo siyaasigu inuu kula jiro Fahad Yaasiin. Xogaha qaar ayaa sheegaya in siyaasigaas uu yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isaga dadaal ugu jira in xisbigiisa uu ku soo daro magacyo waaweyn, kuwaasoo ka saacidi kara in mar kale xukunka dalka uu gacanta ku dhigo. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya in Farmaajo iyo Fahad Yaasiin laga dhex shaqeeyey, iyadoo Fahad Yaasiin saaxiibadiis ay Farmaajo eedeyn badan u jeediyeen doorashadii uu ku guulaystay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaanay u arkayeen in Farmaajo isaga uu sabab u ahaa guuldarrada soo gaartay Nabad iyo Nolol. Sidoo kale Farmaajo dhinaciisa waxaa jira mas-uuliyiin u dhow oo isqabteen Fahad Yaasiin, kuwaasoo Fahad Yaasiin iyo kooxdiisa gaarka ah ku eedeynayay inay sabab u ahaayeen khaladaad badan oo dowladdii Farmaajo ay gashay. Farmaajo oo u muuqda in aragtidaas uu raacay islamarkaana ay habboon tahay in mar kale fagaaraha siyaasadda uusan la imaan Fahad Yaasiin ayaa lasoo warinayaa inuu hadda quudareynayo in gafafkii iyo garaafooyinkii siyaasadeed ee kasoo gaaray mudaxileedkiisii hore uu gebi ahaanba dusha u saaro Fahad Yaasiin iyo shakhsiyaadka u dhowaa, kadibna xulafo cusub uu kasbado, isagoo mar kale doonaya in darajada koowaad ee dalka uu kusoo laabto. Waxaa muuqata in dhaxalkii 5ta sano ee Nabad iyo Nolol uu kusoo dhammaaday dhaliilo laga kala dhuumanayo, hase yeeshee si kasta oo raggii wada joogay u kala jeestaan, waxaa calaamad su-aal saaran tahay sida ay ugu suurtageli karto in mid kasta goonidiisa uu usoo xiro xisaabaadkii hore ee ay dartooda u kala xariig furteen. Geesta kalena ku dhowaad 100 qof oo loo haysto dembiye culus ayaa lagu soo bandhigay Muqdisho. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee laga sameeyey gudaha magaalada Muqdisho. Afhayeenka ayaa xaqiijiyey in ciidamada ammaanka ay soo qabteen buracadii ugu badnayd kadib howlgalla qaatay 2 toddobaad oo laga sameeyey gudaha caasimadda. Sidoo kale waxa uu tirada dadka lasoo qabtay uu ku sheegay ilaa 70 ruux oo qaarkood ka soo muuqday baraha bulshada iyagoo geysanaya dhac toosa. Ilaa 70 isugu jira dhac hubaysan iyo dad dhacay lacag gaaraysa 10,000 oo ah shabakad si farsamaysan kaga dhacay dadkii la hantidaas ayaa lasoo qabtay, yiri afhayeenku. Cabdifataax Aadan Xasan ayaa sidoo kale xusay in dhammaan dadkan la horgeyn doono maxkamad si looga qaado tallaabo adag oo sharciga waafaqsan. Waxa uu mahad celiyey shacabka Soomaaliyeed oo uu sheegay in ay garab ku siiyeen booliska soo qabashada eedeysanayaasha hadda xiran. Maalmihii dambe waxaa gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho howlgallo ka waday ciidamada booliska, kuwa xasilinta caasimadda iyo kuwa nabad sugidda si looga hortago falalka ammaan darida.
Dhinaca kalena, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed ayaa shir ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay kaga hadleen xaaladaha soo kordhay, gaar ahaan taageeradii Koonfur Galbeed ee ciidanka Itoobiya. Odayaashan ayaa si weyn kaga soo horjeestay tallaabadii uu qaaday maamulka uu hogaamiyo Cabdicasiis Laftagareen iyo dibadbaxaydii ka dhacay gobolka Bakool. Mid ka mid a odayaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in marnaba aysan taageeri doonin Itoobiya, ayna yihiin dad Soomaaliyeed oo leh dal xura. Nabadoon kale oo isna hadalka qaatay ayaa ku eedeeyey maamulka Koonfur Galbeed inuu soo qasbay shacabkii dibadbaxay, waxaanuu sheegay in dadkaas ay waayeen daryeel dowladnimo. Kadib tallaabadii Koonfur Galbeed ee taageerada loogu muujiyey Itoobiya, waxaa dalka uu galay marxalad cusub kadib markii xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ah oo kasoo jeeda deegaanada maamulkaas ay iyaguna dhankooda taageero u muujiyeen dowladda Itoobiya. Dhinaca kalena, Puntland ayaa dadka Itoobiyaanka ah ka saaraysa magaalada Garowe. Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cabdiraxmaan Abshir Qaanqaa ayaa sheegay in sababaha dalkooda loogu celinayo qaxootiga Itoobiyaanka ee ku sugan Garowe ay tahay walwal ay ka qabaan amniga, nadaafadda, isdhexgalka dhaqanka. Gudoomiye Qaanqaa ayaa sheegay in hay-adaha caalamiga ah inay ka qayb qaadanayaan dhismo xarumo ku meel gaara oo la dejinayo qaxootiga inta ay ka sugayaan dib u celintooda. Warkan ayaa ku soo aadaya xilli aada loo adkeeyey ammaanka magaalada Garowe kadib markii magaalada Garowe lagu qabtay dad lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin Shabaab. Sarkaal ka tirsan ciidamada ammaanka Puntland ayaa sheegay inay jirto cabsi weyn oo laga qabo in kooxaha Shabaab iyo Daacish ay ka faa'iidaystaan xaaladaha ay ku sugan yihiin dadkan, iyaga uu adeegsanaya falal amni darro. Ugu dambeynna, xooga Xamaas ayaa loo sheegay inay dili karaan laheystayaasha haddii lasoo hujuumo. Ururka Xamaas ayaa dagaalyahanadooda ilaalinaya laheystayaasha Israa'iiliyiinta u sheegay inay dili karaan maxaabiista haddii ciidamada Israa'iil ay ku soo dhowaadaan goobaha ay ku sugan yihiin. Afhayeenka garabka militariga Xamaas ee Al Qasam Abu Cubayda ayaa sheegay kadib weerarkii Israa'iil ee 8-dii bishii Juun ay ku furatay afar ka mid a laheystayaasha Israa'iiliyiinta in iska caabinta amar lagu siiyey inay dilaan laheystayaasha haddii ay dhacdo in dhankooda loo soo dhowaado ama lasoo hujuumo. Howlgalkii 8-dii Juun oo ka dhacay xerada qaxootiga Nusayrad ee bartamaha marinka Gaza ayay ciidamada Israa'iil ugu suurta gashay inay kusoo furtaan afar maxbuus oo nool, balse howlgalkaas ay ku dileen 274 qof oo rayda, halka 698 kalena ay ku dhaawaceen. Howlgalkan ayaana noqday kii ugu weynaa oo Israa'iil ku furato maxaabiis nool tan iyo markii dagaalku uu bilowday. Abuu Cubayda ayaa war uu soo saara ku sheegay in xoogoodu ay amar u haystaan inay ka takhallusaan laheystayaasha haddii ay dareemaan in lagu soo wajahan yahay. Ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa sheegay inaysan marnaba ciidamada Israa'iil ka soo saari doonin waddada Philadelphia ee ku taalla xadka marinka Gaza uu la wadaaga Masar. Xamaas ayaa dhankeeda wacad ku martay inaysan qaadan doonin heshiis xabad joojina ilaa inta Netanyahu uu ka aqbalayo in ciidamadiisa uu kala wada baxayo marinka Gaza. Abuu Cubayda ayaa qoysaska laheystayaasha ugu yeeray inay kala doortaan inay xubnaha ka maqan arkaan iyagoo dhintay amaba nool. Warkan ka soo yeeray Xamaas ayaa walaac ku kordhinaya qoysaska laheystayaasha iyo shacabka Israa'iil ee kasoo horjeeda in khatar la geliyo nolosha laheystayaasha. Shacabka Israa'iil ayaa Axaddii iyo Isniintii waxay dhigeen mudaaharaadyo ay Netanyahu kaga dalbanayaan in xukuumaddiisu ay soo afjarto dagaalka Gaza si iyagoo nool lahaystayaasha dib ay ula midoobaan qoysaskooda. Netanyahu ayaa warkiisa ku sheegay inay ku khasban yihiin in dagaalka lasii wado maadaama uu ku xiran yahay, siduu yidhi, masiirka Israa'iil. Xamaas ayaa muuqaal ay ku baahisay barteeda Telegramka waxay ku sheegtay in Netanyahu uu nolosha maxaabiista ka doortay sii joogitaanka Philadelphia, dhib kasta oo soo gaarana uu isagu mas-uuliyaddeeda qaadi doono. Kooxaha wax iska caabiinta Falastiiniyiinta ayaa in ka badan 100 Israa'iiliyiin ah waxay ku haystaan marinka Gaza. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay daawashada warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doonno, nabadgelyo.